Ma ahayn qabiil iyo waxa ay ma jirin, midnimo Soomaaliyeed ay wadeen.
Xilligan oo kale waxaa dib loo xusuustaa dadkii ka qayb qaatay in xorriyad la helo.
13-ka lagu daysado markii midnimo ayay wadeen oo Soomaaliyeed, ma ahayn qabiil iyo waxa ay ma jirin.
Warbixinteenna maanta waxaan ku dul istaagi doonnaa bulshada loo yaqaano Banaadiriga iyo doorkii ay ku lahaayeen gobonimodoonkii Soomaaliyeed oo horseeday in la helo xorriyad, kaas oo dhacay 1960-kii.
Door weynay ka soo qaateen reer Banaadir, halgameeyaalkii ugu badnaay waa SYL. SYL ka lagu sheegay lix qof ba reer Banaadir ay ahayn, sida Xaaji Maxamed Xuseen Dheere, Xaaji Dheere, magaciisa Maxamed Cali Nuur, Cabdiqaadir Sakhaawadiin.
Xurriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyaba, dadkii halgamaagii ee soo halgamay, 13-kii dhalinyaro ee soo halgameen, badankoodiiba horta reer Xamar bay ahaayeen. Haddana halgankoodii si daacadnimo iyo waxanimo iyo dadaal iyo midnimo ay, qabiilna waa ku jiray, qabiil kastana waa ku jireen, laakiin waa kuwaana u badnaayeen, laakiin midab ay Soomaali miday ahayd. Markaas xornimadaa loo dagaalamayo, waxaa loo dagaalamayay in gumeysiga waddanka laga saaro.
Hal taalaa loo sameeyey oo lagu sameeyey goobta SYL kala dhahay, kulligood 13-kaas halkaas taala is leeyihin. Laakiin annaga waa xusnaa 15-ka May markii la gaaro 1943 ah. Waxaa kaloo idinka ilooba halgamaa kalaa jira oo waktigaas isagan halgamaa, waa ninkiina uu horeeyey wargeeska oo Stella d'Ottobre la dhahay ugu horeeyey oo Yuhuuddi Israa'iil ka degay Tel Aviv, Cabdiqaadir Cali Boolaya la dhahay. Waa nin halgamaa weyna, asagana qayb weyn ka soo qaatay maxaa la dhahaa xorriyadda.
Taariikhda Soomaaliya haddii la rabo mataqaanaa reer Banaadir la xusu waaye, reer Banaadir mataqaanaa sharafteeda lagu dheelo waaye. Hataa marka saas waaye, marka Banaadir marka jooga mataqaanaa ayaga ma la xusin reer marka saas waaye, waa dulaysan yihiin, waa dulaysan, anagana waa dulaysannahay. Marka waxa waaye mataqaanaa dadkii sharafta lahay, karaamada lahay, cisga lahay, fiicnahay, sharafta lahay, karaamada lahay, waxba ma haystaan. Sidaa darteed mataqaani waxaan rajeynaya mataqaani in wax laga qabsado.